Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacalku isdurqumo,
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dalkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Daraad waxaan tabanaya shanta isla doona iyo dareenkii lixdaneeyadii hadduu dayaxoodu dhacay.
Halkan maanta waxaa ku kulmay dhallinyaradii ka shaqaynaysay xafladda 18 May ee ka dhacaysay magaalada Nairobi. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyaro badan ee halkan ka soo qayb gashay. Dhalinyaraduna waa dhalinyarada ka shaqayn doonta xafladda, brotocolka xafladda ama nidaamka xafladda iyo xafladda qaabkay u dhacayso, oo sanadihii horena ka shaqeeya. Runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo inay si mutadawacnimo waddankooda ay ugu shaqaynayeen ummadooda, oo ay sanadkii hore 2024kiina ka shaqaynayeen, sanadkana insha Allah ka shaqayn doonaan. Marka halkan baan ku qabanay kulan, kulankaasoo laga hadlayay qabanqaabada xafladda iyo qaabka xafladdu u dhacayso iyo nidaamka xafladda. Marka runtii aad baan ugu mahad celinayaa tiimka halkan kasoo qayb qaatay ee halkan yimi iyo runtii inta iman doontaba. Dadweynaha runtiina aad baan ugu baraarujinaynaa inay si fiican uga soo qayb qaataan xafladda, oo runtii sanadihii horena ay kasoo qayb qaateen. Maalinta 18-ka May runtii waa maalin aad u weyn oo Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrikaba muhiimad weyn ugu fadhida. Waa maalin runtii la dhaliyey nabad iyo dowladnimo iyo horumar. Marka runtii qiimo weyn bay ugu fadhidaa taariikhda dadka Afrikaanka, dadka reer Somaliland iyo Geeska Afrika gaar ahaan dadka ku nool. Waayo Somaliland waa dal sameeyey horumar iyo dimuqraadiyad iyo nabad iyo dhaqaale, oo ummaddiisa runtii ay caawinayaan ummadaha kale ee ku nool Geeska Afrika iyo Afrika guud ahaan iyo caalamka oo dhanba ay iskaashi iyo ay la leeyihiin iyo xiriir. Marka runtii dhallinyarada halkan joogta ee ka shaqaynaysa xafladda sanadkan iyo sanadihii horeba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa runtii muujinaysaa in ay maalintuna tahay maalin bulshadu leedahay, ay dadku leeyihiin runtii, oo ay dad malaayiin qof oo ay diyaar u yihiin inay runtii ka qayb qaataan. Annaguna runtii taasaan dhiirigelinaynaa. Guud ahaana Kenya dad badan oo ka yimaada guud ahaan Kenya intay ka kooban tahay 47-ka county ee Kenya ka kooban tahayba dadku way ka yimaadaan, meelo ka baxsan bay ka yimaadaan, Uganda, Tanzania ka mid tahay. Marka runtii waa xaflad aad u weyn oo ay runtii dad badan ka qayb qaataan. Waanan ku dhiirigelinaa runtii bulshada ka qayb qaata reer Somaliland iyo dad kale Somaliland saaxiibadeedaba ee xafladda ka qayb qaata. Aad ba aad iyo aad baan runtii ugu dhiirigelinay inay ka qayb qaataan. Marka runtii sanadkan waa sanad runtii dardar badan kasii muuqato oo ay runtii dadku aad kusii abaabuleen oo ay abaabulku runtii aad u badan yahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada iyo saxaafadda halkan iyadana timi, maxaa la yidhahdaa, nagala qayb qaadatay. Marka waxaan leenahay runtii aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waa maalin, waa inoo maalinta 18 May, maalintaas runtii ah maalin aad iyo aad u weyn oo inoogu qiimo badan. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaynaa dadka marti sharafta nagala soo qayb gala iyo maxaa la cid kasta oo soo ajiibta runtii maxaa la yidhahdaa martiqaadkayaga. Marka aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.